Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. War degdeg ah ayaa haatana soo gaaraya oo ku aadan in la weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu uu ka degan yahay gudaha Israel. Haddaba weerarka sidee ayuu u dhacay? Yaase weeraray? Khasaare miyuu jiraa? Waan eegi doonaa haddaba, iyo sidoo kale warbixino kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ayaa weeraray guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel ee Netanyahu. Diyaarad drone ah oo kasoo duushay Lubnaan ayaa la yidhi ayaa waxa ay gantaalo ku dhufatay guriga Netanyahu oo ku yaala waqooyiga Tel Aviv, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Netanyahu iyo weliba qoyskiisa maysan joogin markii uu weerarka dhacay ayaa lagu yiri bayaanka, waxaana intaasi bayaanka sidoo kale lagu daray in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaas. Seeriga digniinta ayaa mar keliya laga maqlay gudaha Israel, waxaana uu ka digayay gantaalo ka imaanaya Lubnaan, iyadoo diyaarad aan duuliye lahayn ay u dirtay guriga Netanyahu ee Kesaria, sida ay saraakiisha ay sheegeen. Isaga weliba xaaskiisa midkood muusan joogin guriga, mana jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay ayaa sidoo kale raacay. Afhayeenka ayaana hadalkaasi xaqiijiyay. Dabcan waxay sidoo kale ay kusoo beegmaysaa weerarkan iyadoo dagaalka Israel ay kula jirto kooxda Xisbullah iyo weliba Xamaas uu sii kordhay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ururka Xisbullah ayaa Jimcihii sheegay inay qorsheynayaan inay bilaabayaan weji cusub oo dagaal ah, iyagoo u soo diraya Israa'iil ama ku ridi doona gantaalo badan oo hagaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna taa u muuqataa in maanta ay ka dhaweeyeen oo dabcan ay weerar ku qaadeen guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ay fulisay Israel dabiiqadii bishii Sebtembar, waxaana Israel ay ciidamo dhulka ah ay u dirtay Lubnaan horaantii bishan. Ismarwaa ka dhex socda Israa'iil iyo Xamaas oo ku dagaalamaya Gaza labadu waxay muujinayaan iska caabin lagu soo afjarayo dagaalka kadib geeridii hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar oo toddobaadkan la dilay. Jimcihii shalay ahayd, hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in dhimashada Sinwaar ay ahayd khasaare xanuun badan, laakiin waxa uu xusay in Xamaas ay sii socon doonto inkastoo ay dileen hogaamiyaashii kale ee Falastiiniyiinta isaga ka horeeyey. Xamaas way nooshahay, wayna sii noolaa doontaa, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba waxaa su-aalo badan la geli doonaa iyadoo dabcan waqti hore xilliga weerarku u dhacay ay tahay, weliba waqtiga aan duubayno muuqaalkan, laakiin wixii ka soo baxa ayaa la arki doonaa weerarka guriga Netanyahu ka dhacay ee dabcan diyaaradda drone ah sida la sheegay oo laga soo diray dhanka Lubnaan ay duqeysay guriga Netanyahu. Xilligaasi kuma sugneen ayaa laleeyahay Netanyahu, isaga weliba xaaskiisa way ka maqnaayeen, laakiin Israa'iil waaye dabcan ma sheegi karaan xitaa haddii khasaare oo weyn uu jira, xitaa ma sheegayaan. Waa kuwii qarya oon way qariyaan badankood, maba sheegaanba khasaaraha inta badan markaasi Israa'iiliyiinta soo gaara. Laakiin Xisbullah qudheeda ayagana war ayay soo saari doontaa ay ku aadan weerarkan diyaaradaha droniska ay ku qaadeen hoyga uu degan yahay dabcan Netanyahu. Waxaa kaloo leeyahay dabcan Netanyahu iyo xaaskiisa way ka maqnaayeen guriga markii weerarka uu dhacayay. Laba kale oo gantaale ayaa la sheegayay xitaa in la soo riday kadib markii seeriga digniinta Tel Aviv oo dhan ay qabsatay, kadibna dabcan diyaar garow weyn ay sameeyeen, sida dabcan warbixino ay qorayaan wargeysyada ku hadla afka Israa'iil ay sheegayaan, islamarkaana ay ka hortageen kuwo kale. Laakiin waxa ay si qarteen ay qirteen xitaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay shaaciyeen in dabcan weerarkan uu dhacay, islamarkaana guriga ra-iisul wasaaraha uu ka maqnaa goorta markaas dabcan weerarka uu dhacay. Wixii kusoo kordha warar iyo weliba ku aadan weerarka guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee lagu qaaday, barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad la socon doontaan oo isha ayaad ku hayn doontaan halkan. Dhinaca kale waxaan eegaynaa, waxaa su-aalo badan la gelinayaa oo la isweydiinayaa, miyey ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay garab siinayaan Ruushka dagaalka Ukraine lagula jiro? Warar kala duwan ayaa halkaas ka soo baxaya. Ukraine way andacoonaysaa, waxay leedahay Ruushka waxaa garab siinaya Waqooyiga Kuuriya. Haddaba ma dhaba oo miyay ku jiraanba Waqooyiga Kuuriya dagaalka Ukraine lagu hayo?
Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa khudbadu Arbacadii ka horjeediyey baarlamaanka wuxuu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si dhab ah uga qayb qaadatay dagaalka Ukraine iyadoo la safan Ruushka. Wuxuu mar kale ku celiyay xitaa in ay jirtaba ay Ruushku garab ka helayso Waqooyiga Kuuriya. Waxa uu sheegay in sirdoonka Ukraine ay ogaadeen in Pyongyang aysan hub oo keliya u wareejin, balse sidoo kale askarta u wareejinayso Moscow, oo ciidamo ayaaba ka jooga ayuu leeyahay Moscow, oo markaasi Putin iyo weliba Kim Jong Un ninka la yidhaahdo ay garab isku siinayaan sidii Ukraine loo baabi'in lahaa. Haddaba xiriirka military ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxa uu cambaareeyey ninkan, wuu cambaareeyey Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Japan ayuu ku daray, oo dabcan yacni wuxuu leeyahay way og yihiin. Mareykanka ayuuna u jeediyey, wuxuu yidhi yacni Kuuriyada Waqooyi ciidamo badan ayuu geeyaa si anaga inala dagaalaan, si cad uu sheegay. Haddaba saddexda dal ayaa Arbacadii waxa ay ku dhawaaqeen koox cusub oo markaasi la socota cunaqabateynta hubka ee markaasi saaran Kuuriyada Waqooyi, yacni dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan. Haddaba intee in la eg ayay Waqooyiga Kuuriya ka caawinaysaa Ruushka? Waase maxay sheekada qotada dheer ee iskaashigooda military, iyo intee in la eg ayay Moscow u baahan tahay caawinta Pyongyang? Waa su'aalo dabcan la isweydiinayo. Kuuriyada Waqooyi ma waxay haddaba askar u dirtay ama u diraysaba Ruushka, sida laga soo xigtay Ukraine iyo South Korea? Dabcan haa. 8-dii Oktoobar, wasiirka difaaca ee Seoul Kim Yong ayaa waxa uu sheegay siyaasiyiinta oo Kuuriyada Koonfureed u sheegay inay aad ugu badan tahay in saraakiisha Kuuriyada Waqooyi lagu dilay weerar ay Ukraine ka fuliyeen meel u dhow Donetsk 3-dii Oktoobar. Jimcihii shalay ahayd ee Oktoobar 18-kiina, adeega sirdoonka qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in maraakiibta ciidamada badda ee Ruushka ay u wareejiyeen 1500 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah magaalada degada leh ee Pacifica ee Ruushka ee la yidhaahdo Vladivostok intii u dhexeysay Oktoobar 8-deedii iyo 13-kii dabcan ee Oktoobar. Marka waxaa leeyahay garab weyn, gacan weyn ayay siinaysaa Kuuriyada Waqooyi Ruushka si dabcan uu usii xoogasto loona tirtiro ayaa leeyahay Ukraine, dagaalkana loogu adkaado, oo Ruushka ayay garab taagan tahay. Kim Jong Un iyo weliba Putinna aad ayay isku garbinayaan, oo dabcan awoodooda ayay isku biirinayaan si yacni u burburiyaan ninkan haysta ama madaxweynaha dalka Ukraine ee awoodiisa u mafquuriyaan. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Ukraine, Kuuriyada Waqooyi dhibaato kale nagu tahay, xitaa hub maba ahane, waxay sidoo kale ay gacan ka geystaan ay leeyahay, oo ciidamo ay usoo daabulaan gudaha Ukraine, oo ciidamo badan ayay keenaan ayuu leeyahay, si dabcan loogu takhaluso ama loo baabi'iyaba Ukraine. Dabcan wixii wararka oo kusoo kordha ay weliba weerarkii Netanyahu gurigiisa, barnaamijyada wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.